Ciise iska difaaca. Waxay doonayaan oo maxay tahay qolalkooda oo dhacaawa laga sii daynaya, maxay tahay inay Samaroon intay yaacaan, Ciise iyo maxay tahay Samaroon madaxa isla galaan, ee Samaroon yaacaan oo dhiraadaan buugga maxay tahay meesha lagu qaban maayo, labadaa reer ay ka dhex dhacdo. Waana jaaniskay rabeen. Meel fog bayna inaadan arrintani ku xidhan tahay. Markay arkeen reer Awdal ee xanuunkii qolada buurtu soo maaragtay kululeeyey, ee ay arkeen inay waxan laanta la yiraahdo dani ugu jirin, bay waxay yidhaahdeen: "Samaroon waa sii socotaaye, xaggaynu intaanay bixin aynu dabka ka shidnaa?" Reerkii dariskooda ahaabaa la sura. Anigu waxaan leeyahay beesha Samaroon iyo beesha Ciise, war waxba idinkama dhexeeyaan. Buugganina wax weyn maaha. Waxaa la rabaa wadada keliya oo maxay tahay Samaroon ama wax u soo mari lahaayeen in laga awdo. Caruurtoodina xaqdaraa lagu xansuuqay iyo dadkoodii, maadaama dadkoodii ay qolada buurta intay xaqdarra ugu soo gashay guryaha carruurta iyo dadkii saa ugu toogatay. Reerkaa Samaroon iyo reerkaa Ciise heshiiyeen. Wax laan la yidhahdana Samaroon intuu halkaas soo istaago, maxay tahay waa dacad ha yidhahda, allihina lama yahay, annagu idima naqaanin, intii aadna yeeshay wayna yeesheen. Halka war maxay tahay inu kala qooma ma la'aano. Caawa wallaahi inaadan been sheegin, qolalkooda oo dhan taga, waxay ku faraxsan yihiin inay Samaroon iyo maxay tahay Ciise isi sii surmayaan. Waxay leeyihiin: "Maxaa hawshan geliyay qolada buurta? Dowladeenna ha ka baxdo, maxaa raggeenna loo laynayaa?" Samaroon u dooxayaan siday cisbitaalada u gelayaan. War xaggee lagu arkay intaasoo saacadood oo ilaa iyo xilligii xabaddu bilaabataya dad shacaba oo aan xabad ridayn inaadeer weli xabaddii dabada loo hayo, oo aad moodayso xitaa aanay wax dirxamaya lahayn, oo ay kulligood ay ku wada faraxsan yihiin oo raalli kaga wada yihiin oo leeyihiin: "Somaliland baa dumaysa, maxay tahay Somaliland baa dumaysa." Waryaa, Somaliland ma aayad qur'aana? Dad baaba naftoodii Ilaahay maxay tahay qaaliga ahayd baaba lagu dilayaay. Samaroon Ciise intay iska daayaan, iyaga iyo Somaliland horta ha kala baxeen. Ciisena ha yidhahdeen: "Halkaa inoo jooga, reera darisaynu nahay." Buuggan inaadeer wax ku dhex jiraa ma jiraan, laakiin qolada buurta waxay ka shaqaysay si aanay Samaroon maamul goboleedkooda iyo dhaqdhaqaaqooda u guuleysan. Hadalna moogta, hadalku waa run kamaraysti. Filinkaa keliya ujeedka buugga ku jiray ahaa, filinkiina maxay haytay maanta gacantay ku hayaan. Marka Samaroon Ilaahay baaba u gargaaraye, maanta banaankaas laan ha iska taageen. Qoladan Ciise iyo iyagana isku dhacooda maxay haytay halkaa ha ku dhaco, ha ku joogsado. Intii caqlila inaad way fahmaysaa. Ma run baynu rabnaa mise been? Wallaahi caawa maxay tahay orda kabtan Ruusha qolalkoodoo dhan waxay leeyihiin dowladda Somaliland gacanta dib ha u dhigto, labadan reerna ha isku jahaysmeen. Already filinkii waa la gaadhay. Marka Samaroon waxaan leeyahay xagganka maxay haytay dabaqabashaad leedihiin. Dabaqabashada aad leedihiin waxay tahay inaad halkaa istaagtaan oo tirada: "War annagu Ciisow reera darisaynu nahay, halkaa maxay tahay waxbayna kama dhexeeyaan, aanu Somaliland soo kala dhammaano." Buugga kana xitaa iyo midda kale waxaa laga dhaadhicinaya alla dhulkii bay la wareegayeen. War dhulku miyuu fuqaa? Dhulku miyuu fuqaa? Awalba labada reer waa wada deganaayeen, intaasaynu jirnay. Maxaynu u maqli weyne in adeer maxay haytay Samaroona maxay tahay maanta Ciise dhul idinka qaadaya? No, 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 inaadeer qof walba caqli lagu garanaya. Maanta dowladda buurtu mission bay ku jirtaa. Missionkaas Samaroon hadday maxay haytay ay tale leeyihiinna, inaadeer waa inay go-aankooda halkaa dhigtaan. Maanta Soomaali iyo beesha caalamka iyo intii caqli leh way ujeedaa Samaroon in laga gardaran yahay. Maanta Samaroon gacantooda guuli usoo gashay, ma ay guuldaraysan baan leeyahay, laakiin waa jaaniska say u qaataan. Jaaniska one person one bahalkii. Hadday jaaniska ka faa'iidaan, Samaroon waa guulaysteen. Hadday ka faa'iidaysan waayaanna, Samaroon dambena maqli mayno. Maalin walba dhiigoodu saas u daadanayaa, Soomaalina waa tufaysaa, Ciisena waa lagu diray oo maxay ahayd jidkii keliya ha uu furaa waa lagu diray. Aniga labada reer ima kala sokeeyaan, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, Samaroon baan dabqanaya, waayo xanuunka Samaroon maanta dareemaya anaa shalay dareemayay. Samaroona inaa reer guul baan idin rajaynaya. Qoladan dhukuran ee buurtuna baa garoonka ugu horreeya waa ciyaartay, mid dambe idinla ciyaarin. Hadalkana waa idiin soo dhigay.
Waayahay, inaad raadiyaad waar bal soo dhawaada.
Kabtanow.
Ha.
Waa sii deganaya laftigeyga.
Horta ii kaadiya.
Anigaa kaa soo horreeyay.
Horta ma waar ma reer Boora maanta ma la hubaado mise foosta tahay inaad?
No, waanahay.
Waaye, bal sii daayo, bal update-ka naga dib inaad waan siinaya dhammaantiin. Ii kaadiya, shaashadana ii garaa, qolkana ii share garay, repostina ii dhaha, soona follow garay. Qolku waa qolka cadaaladda ummadda Soomaaliyeed. Bal sii daa.
Maynaga baadha Horta inuu Boorama joogo.
Ha.
Calamadana waa lasoo qaatay, waa la isqaybiyey oo caawa calamadii bay sitaan.
Ha, calamadii baa la socdaa, waa foostooyin badan baa wareegayay. Ha, haddaad Boorama joogto, bal xaaladaha iyo update-ka naga dabagee iyo khasaaraha iyo si wax u jiraan.
Okay, waxaad tidhi qof reer Boorama ah, laakiinse qof jooga inaad tidhi ma aanan moodayn. Ma joogo anigu, laakiinse reer Boorama waanahay.
Siida haddaad la xidhiidho dee xidhiidh.
Tahay inuu xaalku soo degayo iminka ahaan. Maanta way kaxsanayd, odayaashii markay hadleen way kasii dareen dadkii, xabaddii way sii badatay, laakiinse caawa dhibaato.
Naga tag foostee foostadu dhashay shacabka ah nacalad baa hooyada ku era.
Jiro xabaddu way socotaa, dagaalku waa hurayaa. Waxa weeyaan sacaawa dadkii ku jiray, maxaanku idhahdaayay, dhakhtarka ee dhiigga shubayey baa lagu dhaxlaynayaa, babta lagu haya, loogu galay qolalkoogii oo meydkoogu isgaadhay. Kuwii suuqa joogayna sidaa iyo kadaalikeega. Xaaladdu way hurtay, meel waxaan ku idhi fayoobi ma jirto, qaraxu waa weyn yahay, dhashiigaa lala dhacaya. Taa inaad irsaa u qaabil ninkan yar ee dhaqdhaqda ayee Boorama maxay hayaana waa Oramada kusoo dhex dhumatay. Dadka reer Boorama iyo dadka dareenka reer Adaliyaana maaha. Waayahay, hadalka inantaasi halkaa ay ka lahayd baan haddeer waa anigii qodobkaa siinayey ee sheedda ka daawanayey, waa anigii kulahaa, waxa weeyaan waa anigii kulahaa foostada halkay saaran tahay dadku ha fahmaan. Waxa weeyaan anagu Ciise dadka la yidhaahdo waxa dulin baana dhex maray, iyagana waa la afduubtay, annagana waxa weeyaan in lanoo dowladeeyo oo kolba waxa iyagu afkooga ku dhaha, waxa afka iyaga ka soo baxay inaguna ku dhaqma yidhahdeen, dhici maysa taasina. Ciise waxa weeye wixii qolka jooga i maqlaya iyo wixii gudaha iga maqlaya, war Ciisow, Ciisow, cad wax fahma, halkay hawshu ka socotana fahma. Annagay noqotay waxa weeyaan dalka intii adduunyada hore loo soo joogayna ee waxa weeyaan aynu soo noolayna waan wada joognay, maantana laguma kala tegayo. Wax fahma halkay kubaddu ka socoto. Waan kuugu qabani, kuugu qaban maayo, waan kuugu qaban. Xukuumad intaasoo af ku dhawaaqdaana adduunka meelna kama jirto, lamana arago, lamana maqal. Annaga iyo Ciise waxa seefta isku kaya dhibayna waa xukuumadda Somaliland la yidhahda, xaaraamiyadda xaaraamiyad loo waaya. Kolkaan anigu kici waayey, anigaa layla yimid qori in aqalada laygula soo galo, waxa weeyaan baas laygu xidho oo lay jarjaro.
Dowlad ma oran, waxaa dhahdaa SNM dhe, SNM dhiig cabinta SNM dhe.
Dhiigya cabiinta Esalam weeyi. Waxa weeyaan aqaladaydii baa laygu soo galay, meydkaygaa meel walba yaal, inantaydii baa la dilay, inankii baa la raaciyey, dhiiggu meel walba waa qayraansan yahay. Aniga ninka nabad maanta iigu dhex baaqaya Esalam, hooyadaa dhaha ka hoos baan kuleeyahay, iga bax, hadalkaygana ha soo qaadin baan leh. Waxa weeyi anigu waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed xasuuqa igu dhacay waad arkaysaan, tacadiga lai geystay waad arkaysaan, dhibaatada lai geystay inta waddada waxa weeyaan inta laygu yidhi waxa loo waxa weeyaan xiisadii aad inaga dhexaysay iniga iyo Ciise waa la qarxiyey baa waddada layga xidhay. Waddada inta layga xidhay anigu xaggaan u ordi lahaa iyo xaggaan u socdayba inta layga joojiya xabad qolalka laygu soo galo, babta laygaga hayo. Waxaasi wax dowlad lagu sheego, wax dadnimo lagu sheego, wax damiirka dadku qaadan karo, wax bini'aadantinimada ka dhexeeya midnaba maaha. Ciise waxa weeye siduu wax u arkayo oy wax ugu muuqdaan wax u fahmo. Haddii kale dee waxa weeyaan colaaddii Gadabuursi la idin dhex geliyey dee waad igula soconaysaan. Anna Ilaahay wuxuu idin kala gooyaan kala qaadanaynaa, laakiin annagu hadda isma hayno, dagaalna inagama dhexeeyo, dalkuna waa dalkaan wada joognay. Ninkii iskalena dee waktigaa qori doona, taariikhdaa qori doonta. Inaad eradarka waan soo dhigay, waa kaasay la qaata, waan idinku dheereeya.
Waaya waayo sii daa dhiirigahayow, war bal shaashadda garaaco, lifeka qarxiyo, qolka soo follow gareeya, sii daa inaad.
Horta waana salaamay.
Waxaan ku yara sheegay luuqa Fiir, waxaan kuusoo dirdiray.
Kabtan Ruushow.
Waaya walaal, waaya.
Xaaladan Kabtan Ruushow, xaaladda in badan soo socotay oo labadaa beelood looga shikiyey Soomaali weyn inay raacaan siyaasad ah oo dee dadku rabitaan bay leeyihiin. 30 sano oo mugdi ahna dee dadku kuma jiri karo. Reerkan Godobiirsay goorta calanka Soomaaliya ay qaadeen, waagii Laascaanood dagaalku ka socday, say ayagana calanka Soomaaliya u qaadeen waynu hayeen. Intaa waa loo meel loogu soo martaa lala'aa. Haddana qoladan Ciise oo ayadana Soomaaliya weyn ayadana siyaasaddii soo gashay, markay ogaadeen dastuur reer uu leeyahay oo qoys uu leeyahay oon wax ku dhex jira lahayn, yaa wax kale loo turjumay oo waxaan ku qorayn la turjumay oo buuggaa dadku gaalayn layidhi. Reerkan waxaa layidhi dhul aad inaga leedihiin baa ku qoran buugga oo taariikhda ku qoran oo wax ka jira aan lahayn.
Reerkii marka saasaa layskugu dhuftay, siyaasad ayaga abaa laysku dhuftay. Inay tahay Kabtan Ruushow waxaa daliil kuga oo makhraati madoon ah nin madaxweyne sheeganaya shacabkiisii khalad ku laayay, duqeeyey, wax uu dhaafay lahayn, shacabka waxa loo laayeyna buug ay tahay, baa buuggii uu shalay ogolaaday ee Ciise uu yidhi waad qabsan kartaan iyo haddana saaka wuxuu la soo istaagay markuu xalay 100 dilay buu haddanana wuxuu yidhi waan ka noqday. Haddana waa haddana xabaddii in labadii qabiil la iskugu jeediyo oo labadii qabiil saa iskugu laayaan oo siyaasiyiintii ay halkaa ku baaba'aan oo maskaxdii reerkaa iyo dadnimadii iyo cisigii iyo islaamnimadii halkaa ay ku baaba'do. Kadibna dad marka isku baaba'aan oo dagaalku riiqmo, inti lasoo kala dhexgalo, wixii dhintay xalaal caleyg, wixii dowladda gacanteeda gaadhayna annagaa qaadanayna. Sheekada meesha la sallaxay ee banooniga Isaaq uu sallaxay noocaasuu ahaa. Haddii Ciise iyo Gudubiirsay
Dowlad ha oran, SNM dhe, dhiig cabinta SNM dhe, dowlad maaha.
Haddii fiiri Haddii walaalow marka ayagu intay isgartaan, Ciise iyo Gudubiirsay intay isgartaan in dhexdooda laga kalluumaystay oo risaas iyo hub la iskugu dhiibay oo wax u dhaxeeya jirin, aniga dee qoyska aan ka dhashay wuxuu leeyahay hiddi iyo dhaqan gooni u ah iyo dastuur gooni oo ay ku dhaqmaan.
Haa, soo dhow.
Soomaali laf aan lahaynna ma jirto. Buuggaa iyo dhiiggaa daadanhaya iyo dadkaas cid isku xidhi karta iyo cid isku keeni karta male. Dadka marka waxaan u sheegaynaa walaalaha ah ee dhexdooda laga kalluumaystay, haddii dad wax garanhaya oo walaalnimo iyo muslimnimo garanhaya ay yihiin, wax u dhexeeya ma jiro. Xabaddu hal meelay kaga socotaa. Intay midoobaan halkaa meesha xabadda ha ku wada ridaan. Haddayn ku wada ridaynin, nin walba meesha Ilaahay ku beeray ee uu deganaa iyo walaalnimadii hore lahaa ha la kala ahaado. Ciddii marka qolada jabhadda NSLM ay ishayaan, yaan hadhow garab lagu siinin oo yaan loo soo raacin oo yaan lagu soo gabanin. Qodob waa midda. Qodobka kale, 24-tii saac meeshaa wixii ka dhacay uultumada galabta, dad shacaba baabuur qaaday baa gaadhi daawaa waxaa laga soo dhiibay Jigjiga. Gaadhigii daawada ahaa isbitaalkii dadku ooley ee daawada la soo gelin lahaa, waxaan soo dhigay boggeyga TikTok, aad ka heli kartaan xabadaha hoobiyaha lala dhacaya isbitaalka iyo dadka shacabka. Gaadhigii ambalaasyadii waday daawada isbitaalka intay soo geli waayeen, dadka shacabka meel 2 kilomitir jirtaa daawada dhabarka lagaga soo qaaday. Hoobiyihii oo ku socda bay dadkii si khasaba ku geliyeen daawadii ayagoo dhabarkooda ku wada. Waad arkaysaa, TikTok-gaygaan soo dhigay. Dadkaas marka Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo nimankaas meelo daran iyo yuhuud ku xidhan ee dadka dhiigooda ka ganacsanhaya ee 40-ka sano dadka xoogga ku haystay, maanta hadday iska arkeen ninkii Soomaaliyeed oo dadkaa ku digta ama ninkii Soomaaliyeed oo dadkaas jabhadda SLM naxariislayaal naxariis lahayn u soo raacow, dee gabadhna way kula dhalatay, wiil yarna wuu kula dhashay, hooyana way kula dhalatay. Haddaad ku faaraxdo kuwaadu adna Ilaahay ka goyni. Annaga wax kale haddaanu qaban karin, qalbiga annaga iyo niyadaannadaa la jirta, way guulaysanhayaan. Akoomana ha lasoo dhigo, lacaga lagu guro. Waa mahadsanti.
Laandheere, laandheere dhalay waayahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Shaashadda inoo garaaca, qolka repost dhaha, Golaha Cadaaladda Soomaaliyeed soo follow garayso, iyuu ku dhaafin reerkaa doonta Soomaali u dhalo. Inaad soo dhow, xaggaad ka soo hadlaysaa? Ma reer Bore maata?
May.
Xagga Ciisaa taa?
May, meesha ma qabiil baa qof
Waa tahay.
Naa maya, meesha annagu dad baanu
Waryaa, dhegeyso, dhegeyso inadeer.
Ayaa dhimoy meesha laguma wasnu mahad celinaynaa ciddii Soomaali oo dhan ee noo martay, noo abaal celinaysa, ee halkaa nooga soo hadlaysa, ee na soo caawinaysa, waanu mahad celinaynaa. Dowlad deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay dawooyinka dhiig joojinta iyo faleembooyinka nala soo gaadhaan. Wax walba waana laga xidhay, faleembooyinka intii taalena way dhammaatay.
Soo dhigaynaa, akoomadana waanu soo dhigaynaa.